Warbaahinta dalka Hindiya ayaa si weyn u qaadaa dhigtay xidhiidhka taariikheed, dhaqan dhaqaale ee soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyey Hindiya iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu qaadaa dhigay ahmiyadda istaraatijiyadeed ee Somaliland iyo fursadaha dahabiga ah ee lagu baraarujinayo xukuumadda iyo siyaasiyiinta dalkaasi Hindiya oo loo soo bandhigayo inay ka faa'iidaystaan. Warbixintan oo lagu baahiyey wargeyska lagu magacaabo The Real Voice of India ama Codka Dhabta ah ee Hindiya oo u warrama qaab wakaaladeed ayaa si ballaadhan u falanqeeya arrimahani, isagoo kasakow arrimahani hoga tusaaleeyey faa'iidada Hindiya ay ugu jirta inay aqoonsato Somaliland xilligani. Wuxuuna tilmaamay oo uu sharaxaad dheer ka bixiyey danaha labada dhinac iyo taariikhiyan fursadda siyaasadeed ee ay ka dibaaqi karto Hindiya marka dib loo eego dhacdooyinka mandaqadda Aasiya iyo Geeska Afrika. Warbixintan aan idiin soo mingurinay ee lagu falanqaynayey arrimahan ayaa waxaa lagaga warramay siyaasadda mandaqadda ee xilligan ee dhinacyada geopoliticalka, duruufaha yaalla marinka muhiimka ah ee kulaalaya Somaliland iyo carqaladda ka jirta oo saamayn taban ku yeelatay ganacsiga adduunka iyo gaadiidka iskaga kala goosha dunida, gaar ahaana marinka muhiimka ah ee Baabalmandeb oo isku xidha Badda Cas, Kanaalka Suweys iyo Badweynta Hindiya, iyadoo magaalo xeebeedda Berbera oo ka mid ah marsooyinka ugu caalamisan oo kulaalaya marinka ahmiyadda weyn leh, islamarkaana Somaliland ku guulaysatay in ay aagga ku toosan ee koonfurta Yemen ka soo eegaya marinka Gacanka Cadmeed ka dhigto mid ammaan ah dhankeeda, walow aanay helin taageero weyn oo diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale. Sidaa awgeed waxaan warbixintu ku talinaysaa in siyaasiyiinta Hindiya aanay beerdaraynin fursadda oo ay iskaashi la samaystaan Somaliland, kaas oo noqonaya iskaashi militari, mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid ganacsi oo loo raacayo xidhiidhka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Hindiya qarniya ka hor. Wargeyska Codka Hindiya ayaa yidhi: qadiyadda Somaliland, buqcadda ay ku taallo ee geeska xiisadda ku hareeraysan, dadaalka aqoonsi raadinta iyo kaalinta ay dekedda Berbera ku leedahay juquraafi ahaan mandaqadda. Wargeyska Codka Hindiya ayaa sidoo kale waxa uu warbixintiisa ku soo bandhigay raadadka xidhiidhka soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey labada bulsho ee Somaliland iyo Hindiya gumaystihii ka hor. Waxaanuu yidhi: xidhiidhka soo ifbaxaya ee aan rasmiga ahayn ee u dhexeeya Hindiya iyo Somaliland waxa uu bixinayaa daraasad xiisa leh oo ku saabsan xidhiidhka caalamiga ah, xidhiidhka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Hindiya iyo Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Xidhiidhka ganacsi ee Somaliland Hindiya waxa uu ka soo bilaabmay ka hor gumaystihii, markii marinada badda ay buuxiyeen ganacsato iyo xoogsato la soo dejiyey, laakiin qurba joogta Hindida oo lafdhabarta u ah qaabaynta qaabdhismeedka dhaqaale ee gobolladii ay degeen ayaa iyaguna Somaliland ku reebay raadad aan la tirtiri karin. Waxaanu dhaxalka isdhexgalkaasi waxa uu ku qotomaa ganacsigii qadiimiga ahaa ee ka dhex curtay qaarad hoosaadka Hindiya iyo Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi warbixintani lagu daabacay wargeyska Codka Hindiya. Kadib qabsashadii Roomaanka ee boqortooyadii Nabtaan iyo aasaaskii ciidamada badda ee Roomaanka ee Cadan si ay u xakameeyaan budhcadbadeedda, ganacsatada Carabta iyo kuwa Bariga Afrika waxay la kaashadeen Roomaanka si ay maraakiibta Hindiya uga ganacsadaan magaalooyinka xorta ah ee Jasiiradda Carabta, taas oo loo sameeyey si loo ilaaliyo danaha Somaliland iyo ganacsatada Carbeed, kaasi oo abuuray ganacsiga faa'iidada badan leh ee u dhexeeya Gacanka Cadmeed iyo badda Mediteraneanka. Xasuusnow, Somalilanta uu wargeysku ka hadlayaa waa boqolaal sanno ka hor, isagoo ka sheekaynaya raadadkii Somaliland iyo Hindiya ee xilligaa iyo ganacsigii la yaabka lahaa ee ka jiray xeebaha Somaliland ka hor gumaystihii. Wargeysku waxaa warbixintiisa ku xusay in raadadka ganacsiga ka dhexeeyey Somaliland iyo Hindiya xilligaa fog ay weli raadadkeegii ka sii muuqdaan, isagoona yidhi: raadadka ganacsatadii Hindida ahaa ayaa weli ka sii muuqda magaalooyinka dekedda leh ee Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, xeebaha Somaliland, kuwaasoo ka madax bannaan faragelinta Roomaanka qarniyo badan. Baamushtariga Hindiya waxay gobolka ka keeni jireen tiro badan oo qorfa ah oo laga soo waariday Sayloon iyo jasiiradda Spice. Isha xawaashka ayay hore Roomaanka iyo Griigu u aaminsanaayeen inay ahayd Geeska Afrika, gaar ahaan xeebaha Somaliland, balse arrintaasi waxay ahayd sirta u qarsoon ganacsiga Somaliland iyo ganacsatada Carabta. Wada shaqayntaasi waxay sare u qaaday qiimaha qorfaha qorofalka Hindiya iyo Shiinaha ee waqooyiga Afrika, Bariga Dhow iyo Yurub, waxayna ka dhigtay ganacsiga beeyada, xabkaha faleemka, fooxa, qoriga laga sameeyo doonyaha, haragga xoolaha, baalka gorayga iyo agabka kale ee muhiimka ah mid faa'iido leh.
Kasakow ganacsatada Hindiya iyo Carabta oo uu soo jiitay ganacsatada kale ee dunida. Gaar ahaan ganacsatada Somaliland ayaa xilligaasi ganacsigooda u rari jiray farsamooyin casri ah oo ay ku duugan tahay xadaarad, iyagoo isticmaalayay gacmahooda rarista iyo rogista gaadiidka badda. Wixii ka dambeeyey markii labada dalba ee Somaliland iyo Hindiya ay xornimada ka qaateen Boqortooyadii Midowday ee Britain, wuxuu ganacsigaasi u xuubsiibtay xidhiidh dhaqaale oo aan rasmi ahayn haddana muhiim ah, inkastoo aan aqoonsi rasmi ah laga helin badeecadaha Hindida marka laga reebo dunta iyo daawooyinka oo xilligan casriga ah soo gala suuqyada Somaliland. Hase yeeshee, wargeysku waxa uu warbixintiisa ku xusay in arrintani ay makhraati u tahay awoodda ganacsi iyo ahmiyadda dhaqandhaqaale ee Somaliland iyo Hindiya, walow uu maalgashiga Hindiya si tartiib tartiib ah u dhex galeen qaybaha sida isgaadhsiinta iyo beeraha ee Somaliland. Marka laga yimaado dhacdooyinka xidhiidhka taariikhiga ah, wargeysku waxa uu warbixintiisa si badheedh ah ugu muujiyey muhiimadda ay Somaliland u leedahay in ay ka mid noqoto qaramada adduunka iyo doorka ay ka ciyaari karto gobolka iyo isku xidhka ganacsiga iyo dunida, inkastoo uu xusay guulaha Somaliland ay gaadhay tan iyo markii ay la soo noqotay qarannimadeedii luntay 1960kii iyo nidaamka dimuqraadiyadda ee ay taabagelisay oo ka dhigay Somaliland mid lagu majeerto marka laga hadlayo Geeska Afrika iyo meelo badan oo dunida ah, walow aanay garawshiyo ka helin beesha caalamka. Waxa uu wargeysku hoga tusaaleeyey in aqoonsigu aanu ahayn oo keliya mid dabar ku noqonaya macaamilka siyaasadeed, balse waxa uu wargeysku hoosta ka xariiqay inuu caqabad ku yahay la macaamilka dunida kale iyo maalgashiga shisheeye. Dhinaca kale, warbixinta ayaa lagu muujiyey doorka istaraatijiyadeed ee dekedda Berbera, taas oo sida lagu xusay loo aqoonsaday xilligani mid ka mida dekedaha ugu fiican caalamka, taas oo ahmiyad weyn u leh gobolka qoodisana Bariga Afrika. Sannadihii u dambeeyey, muhiimadda istaraatiijiyadeed ee dekedda Berbera ayaa soo taraysay, waxaana looga aqoonsaday masraxyada caalamiga ah mid ka mid ah marsooyinka ugu wanaagsan dunida oo welibana ahmiyad weyn ugu fadhida ku xidhka caalamka. Maanta aqoonsiga Somaliland waxay ka caawin kartaa Hindiya inay hesho saaxiib laysku hadlayn karo oo ku yaala gobolka istaraatiijiga oo ay ka buuxaan fursado dhaqaale. Tallaabada noocan oo kale ah keliya ma kordhinayso saamaynta Hindiya ee Geeska Afrika, balse iskaashiga Hindiya iyo Somaliland waxa uu sidoo kale la jaan qaadayaa yoolalka istaraatiijiyadeed si ay wadajir uga hortagaan danaha Shiinaha iyo Bakistan ee gobolka. Mustaqbalka xidhiidhka Hindiya iyo Somaliland, haddii Somaliland ictiraaf rasmiya hesho, waxa uu leeyahay ballanqaad weyn suurtagalnimada in laga sameeyo saldhigga ciidamada badda ee Hindiya ee Berbera. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee dowladda Hindiya inay ka hesho dhinaca Somaliland saldhig militari oo faa'iido weyn u leh Hindiya iyo dunida kale, kaasoo suuro gelinaya iskaashiga Somaliland iyo Hindiya ee amniga, gaar ahaan sugidda khadadka isgaadhsiinta badda ee muhiimka ah iyo kor u qaadista amniga badda marka laga yimaado nabadgelyada. Sidoo kale, iskaashigani Somaliland iyo Hindiya waxa uu horseed u noqon karaa horumarka gobolka, iyadoo Hindiya ay kaalin mugle ka qaadanayso mashaariicda kaabayaasha tiknolojiyadda iyo tamarta ee Somaliland. Ka qaybgalka noocan oo kale ah keliya kuma koobna doorka Hindiya ee geopoliticska Afrika, laakiin sidoo kale waxay kor u qaadaysaa barwaaqada labada dhinac. Xidhiidhka u dhexeeya Hindiya iyo Somaliland oo ku qotoma taariikh gumaysi oo wadaaga kuna kobcaya isdhexgalka dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed ee wakhtigan waxa uu u taagan yahay mid abuuraya korukac. Wargeysku waxa uu ku taliyey, isagoo ka duulaya arrimaha, in lagama maarmaan ay tahay fursadda muhiimka ah ee loo baahan yahay inay Hindiya oo ka faa'iidaysanaysa dhammaan waxyaabahani aynu ka hadalnay, Hindiya ay barbar istaagto qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Waxayna Hindiya weli haysataa fursad weyn oo ay ku muujinayso mowqifkeeda iyadoo ciyaaraysa doorkeeda gobolka. Taasina waa mid albaabada u furaysa xasiloonnida gobolka iyo barwaaqada mustaqbalka dhow ee labada dal ee Hindiya iyo Somaliland. Laakiin taa macnaheedu ma aha taageerada Somaliland Hindiya keliya ma hagaajinayso kormeerka taariikhiga ah, balse waxa ay sidoo kale istaraatiijiyad ahaan iska dhigi doontaa hogaamiye gobol u taagan. Marinada isbedelada juquraafiyadeed ee muhiimka ah, iswaafajinta qotada dheer ee taariikhiga ah ee suurtagalka ah ee u dhexeeya Hindiya iyo Somaliland oo lagu muujinayo qarniyo badan oo ganacsi badda ah iyo xidhiidhka dhaqaale ee casriga ah, waxaanu abuurayaa sheeko ku saabsan iskaashiga iyo isku tiirsanaanta oo dib u qaabayn karta muuqaalka juquraafiyadeed ee Badweynta Hindiya iyo wixii ka baxsan.